Hi everyone who is listening our lessons, especially our special subscribers of our YouTube channel Himilo 12 YouTube. Today I am ready to make you understand this lesson, which is on the board, and it is basic English conversation. Because every day I am ready to teach you a new English lessons. Hello, what? Every day I am ready to teach you a new English lesson. Every day I am ready to teach you a new English lesson to improve your English. What? To improve your English language and to speak English fluently. So, at moment, I am ready to make you and persuade you this lesson letter by letter, word by word, and line by line to be good English speaker. Hello. So now keep this with me, please. Chart 54. Hi. Hello. Hi. Nabaday. Hello. Soo kala fiican. Haddii lagu dhaho hi, waxaad celin kartaa isla hi. Haddii lagu dhaho hello, waxaad celin kartaa isla hello. Waa la kala bedeli karaa oo adoo lagu dhahay hi baad ku jawaabi kartaa maxay? Hello. How much waa imisa? How much is waa imisa? Okay, waa yahay. How much is waa imisa? That water, that water. Kelmaddan waxaa loo aqrin karaa water, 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 water. Huh? You can say it has three different pronunciation. This English word has three different pronunciation, like water, water, water. Okay, which pronunciation is beautiful or which pronunciation do you like? Hello, tell me in the comment now. How much is waa imisa that water biyahaasi? $1 waa $1. At least ma ugu yaraan? At least ma ugu yaraan? That's all, intaa weeyaan. Anigoo qiimaha maadiga jebisa. That's all, intaa weeyaan. Okay, how much waxaa loo isticmaalaa shayada iyo dareeraha iyo waxyaabaha aan la tirin karin ee qaarxadka, yani tusaalahaan how much waa imisa. How much is waa imisa that water. Kelmadani waxay leedahay saddex dhawaaq bay leedahay. Waxaa la odhan karaa maxay? Water. Waxaa la odhan karaa maxay? Water. Waxaa la odhan karaa maxay? Water. Intaba waa la odhan karaa. Okay, haddaba adigu ka kuu qurux badan dhawaaq ahaan adaa fahmooya, adaa fahmaaya. Hello, reer waqooyi iyo reer koonfureed, yaa reer Somaliland, reer Soomaaliya. Wow, alla wuxuu kala duwanaa. Waayahay, haddaba hi nabaday, hello soo kale nabaday. How much is waa imisa that water biyahaas waa imisa? $1 waa $1. At least ma ugu yaraan. That's all, intaa waaye. Halkaa markay marayso, haddaba ereyga loo yaqaano hi. Hi waxa weeyaan nabaday ama iska waran. Hi waa nabaday. Okay, waa yahay. Haddii hi lagu dhaho qofku, tusaale ahaan, hi waa salaan guud. Waxaan kusoo dhignaa casharkiinu horreeyay, lesson one-kiinu ahaa. Okay, hi waa salaan guud. Qofka gara ama ha garan, fahan ama ha fahmin, haddaad kasoo horbaxdaan waa hi, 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 yani waa nabad. Haddii lagu dhaho hi, maxaad soo celinaysaa? Hi. Okay, waxaa kaloo la mid ah wax loo yaqaano hello, waa la mid. Ayaga laftooda su'aal iyo jawaab bay isu ahaan karaanba oo way isku talaalmi karaan. Iyadoo lagu dhahay hi baad celin kartaa hello, iyadoo lagu dhahay hello baad dhihi kartaa hi, iyadoo ayaga laftooda jawaab iyo su'aal, su'aal iyo jawaab isu ahaan karaan. Tusaale ahaan hi iyo hi ama hello iyo hello, waa arsaad jeceshahay. Okay, halkaa haddaad nala soo gaadhay barkeena YouTube Himilo One to YouTube, subscribe ta taabo marka hore. Marka xigtana waxa weeye casharka isku daya fahanto oray. Haddaba waxa weeye, okay, marka casharada online-ka markaad rabto inaad fahanto, waxaad samaynaysaa lixdan tallaabo soo socda. Marka hore waad dhegaysanaysaa casharka. Markaad dhegaysato, haddana waxaad samaynaysaa waad qoraysaa. Markaad qorto, haddana waxaad samaynaysaa waad akhriyaysaa, adaa soo akhriyaya. Markaad soo akhrido, haddana waxaad samaynaysaa waad soo diraysaa. Markaad soo dirto, haddana waxaad samaynaysaa akhris baad soo raacinaysaa. Hello, intaas oo tallaabo samee. Maxaan ku dhahay? Marka hore dhegayso. Markaad dhegaysato, haddana buug ku qor. Markaad buug ku qorto, haddana waxa weeyaan akhri oo yani iska dhegayso. Markaad akhrido, haddana waxaad samaysaa waa inaad Soo dirtaa. Intaad duubto aad soo dirtaa. Markaad soo duubto waa inaad codna soo raacisaa. Intaas shantaa tallaabo baad marinaysaa. Waxaa loo yaqaano online-ka markaad ku baranayso, waa qaabka online-ka wax loogu barto. Hello, ismaqal ma jiraan? Waxaanu ku leenahay hadalku waa kugu badiyey malab wadabada marne. Mar kasta iyo meel kastaba nagu xidhnow, kuna xidhnow barteena YouTube, Himilo 12 YouTube. Waxaanu ku leenahay sharaf iyo karaamiicsi. Thank you.